Already xantoodii waaba hayaabee. Mid walba wuxuu ku sheekeynaya waa maqlaya, mid walba wuxuu ku hadlaya waa maqlaya, mid walba gabadh wuxuu kula hadlaya waa dhegeysanaya. Everything xantoodii waa hayaa. Qaabkay wax u shukaansanayeen, qaabkay u hadlayihiin, qaabkay wax walba kulligood waa koobiyey. Documentary ahaan baan meel u dhigta. Haddana still saaxiib baan la ah, warkooda dhan waa hayaa. Inta fiican baana kala socdaa, inta xun oo aan caqliga lahayn, hadduu yar yahay, uu yahay 15 jir oo laakiin uu yahay caqligiisu, markaan wada hadlayno oon afkaar isdhaafsanayno oo aan arko inuu miisaan leeyahay hadaladiisu, wuxuu ku hadlayo inay saxan yihiin, qofkaasi waa caqli u saaxiib, ha ka fogaan. Ragga saaxiib waa lala noqdaa dadku, laakiin xumaan bay u yaqaaniin. Ragga mid xun baa jira oo kuula saaxiibaya stupidnimo, iyo qof kuula saaxiibaya dad caadiya oo isbarateen oo aad si Ilaahay darti Ilaahay u walaalowdeen oo caadiya oo warhaya, saaxiib maxaa haysaayo, walaahi fiican, oo la tashan kartid oo xataa talo ku siinayo. Oo xataa maanta hadda marka anigu xaflad aadayo yaan la socdaa, ma garanaysaa? Markaan meel aadayo, markaan safar aadayo, xaflad laiga casumo. Hadda tii ugu dambeysay waxaan aaday abtiyaashay meeshan la yiraahdo Jarmal. Yaa ila socday? Inaad arkayba gaadhiga ii waday. Laba habar gidiraa ila socotay. Ilaa hadda saaxiib baan lahaa, waa the best people aan saaxiibka la noqdo. TikToktaa kusoo hartay, Qooqaaga iyo wiilkaa Jacaylow baanu dad saaxiib baan nahay, walaalaa oo wiilashaydii weliba iyagu wey, iyo Salmo iyo wixii soo raaxa. Laakiin dadkan sida caadiga u wada hadallo iyo saaxiibka u nahay waa Qooqaaga iyo miyay ku jiraan Salmo iyo Salmo iyo miyay ku jiraan? Ana soo baliisoo fiiri. So marka waxa dee isoo qabta dhadee. So marka waxaa idiin sheegayaa, dumar oo is ilaaliya. Wallaahi bilaahi tallaahi waa laydiin soo tashtay, wallaahi waa laydiin soo tashtay. Niman waxaa soo baxay aanan dumarka kala jeclayn, qofkay arkaan inay u hadlayaan ku oranaya ceeb baad faafinaysaa. Waa kii isagu gabadha intuu duubay soo dhigay baa wuxuu ku leeyahay, maxaad uga hadashay, ceeb baad faafinaysaa. Faaraxo, haddaad ida daran tahay iga badbaadi maysid. Faaraxyo fiican waa jiraan oo the best.